Magaalada Buuhoodle waxaa maanta shir ku yeeshay qaar ka mid a cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Cali Gari Axmed, waxayna shirkoodan ay ku sheegeen inay raaligelin buuxda u dirayaan madaxweynaha maamulka Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh, is-hortaag lagu sameeyey 3dii bishii koowaad sanadka 2017kii inuu isagu booqdo deegaanka Higle ka dhacday ee gobolka Cayn, halkaas oo ay shir nabadeed uu ka soconayay. Waxayna sheegeen in khaladkii halkaa ka dhacay ay raaligelin ka bixinayaan, waxaana ka hadlay halkaa cuqaal iyo waxgarad
deegaanka Higle ka dhac.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladda waxaan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno oo ka bixino raaligelin hawshii ka dhacday meesha la Higlada ee loo diiday inuu tago Cali Khaliif Galaydh, Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee madaxweynaha Khaatumo. Raaligelinta waxaanu siinaynaa ciddii hawshaasi saameyn ku yeelatay oo ay kow ka tahay beesha uu ka soo jeedo. Ragga dhallinyarada hawshaas sameeyeen annagu waxaabanu u naqaanay ciidamadiisa inay yihiin oo maaragtay ciidamadiisanu u naqaanay. Si doontaba waxaan u dhaceene arrintaa dhacday waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda, siday tahay baanu uga bixinaynaa.
Hadalka iiga horreeyey runtii meel fiicanna waa dhigeen. Waxaan u malaynayaa raaligelintii intaasay noogu wadhan tahay. Waxaan ku dari lahaa anugu laba shay oo yaryar. Marka hore waxaan u sheegaynaa dadka Ilaahay ee muslimka ah ama Soomaaliya dhulma kale leh. Mar labaad jifi hoose oo Dhulbahante, shir Dhulbahantaa meesha ka socday, in la jecel yahay in la ceeb yahay toona looma diidayn, mana khusaynin siyaasad iyo wax haddaa laysku haysto. Arrintaa qalad bay, sidaa odayaashu sheegan, waa qalad bay ahayd in dad mas-uul wuxuu sideedaa markhaatiga u galaa Cali Khaliif oo la yaqaan oo madaxsiisaba u ah iyo ciddii kale loo diidaaba qalad bay ahayd. Marka Cali bay la kulantay taasi, sida odayaashii horaan ku raacsanahay taa raaligelinta. Ta labaad waxaan leeyahay yaana lagaga dayanin arrintaa xun ee dhacday, oo dadka haddii ninba wadda goosto ama ninba meel sheegto, dee waa arrin aan wanaagsanayn weeye.
Haddii aanu nahay beesha reer Caligeri, waxaanu raaligelin cad ka bixinaynaa halkaa wixii laga tirsaday iyo qabiilaba, raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Waxaanu marka hore raaligelin buuxda u diraynaa dhammaanba beesha Maxamed Garaad oo arrintaa runtii aanay ahayn wax qabta ama wax meesha ku jira. Si gaara waxaanu arrintaa raaligelin u siinaynaa madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo arrintaas ay ku dhacday iyadoo dad siyaasadeyn iyo dad meel kale ka yimid oo badan ay meesha joogeen oo aynu wada garanayno arrintaa iyo ciddii ka dambeysay iyo siyaasaddii ka dambeysayba. Waxaanu leenahay waa arrintaas waa fal xun oo aan dadkiiyo deegaanka midna qaban u qana qalmin, dadkuna dhulma kala laha.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Raaligelinta odayaashu intaa unbay, waxaan u malaynayaa qabiilka oo dhan intaa unbay ku urursan tahay. Raagninka ay raagtay raaligelinta aanu bixinayno wakhtigaa iska leh, cudurdaar baanu ka bixinaynaa intaa ay raagtay. Waxaanu leenahay wakhtiga oo wakhti adaga uunbaa sababay oo dadku inay u arkaan. Dad baa haddeerta waxay xalaashadeen maagniinka iyo gubniinka iyo dhibaatooyinka la samaynayo inay u qaateen raalli in lagaga yahay arrintii hore, oo daliil waxay u soo qaataan idima maantaasaa samayseen. Arrintaa aamuskeedu ma ahayn arrin raalli laga yahay. Waxaanu leenahay taa lafteedaanu raalligelin labaad ka bixinaynaa. Dhammaan beeshuna arrintaa iyadaa way ka xun tahay.
Sidaa la sheegay, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa Professor Cali Khaliif Galaydh yaanu raaligelin ka bixinaynaa xumaanta lagu sameeyey, waana lagula sameeyey cuqaashay iyo garisha dadka intii caqliga lahayd ee reer Caligeri wayla qabaan xumaanta. Waa la xumeeyey, waanu la qabnaa, annagaana la xumeeyey. Waxaanu raaligelin ka baxaynaa dhallinyarada arrintaas samaysay inay khalad tahay iyaanu aqoonsannahay.
Ugu dambeyntii, raaligelintan haatan ay direen cuqaashan iyo waxgaradka ka soo jeeda beeshaasi ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh, haatan uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga.